يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. Akhriya waxay markaa ay la macno tahay inaan hal juz qur'aan akhriyo.
Hal juz dhamaysa.
Markaa markaan 30-kii cisho akhriya waxaan dhameeyey 30-kii juz qur'aanka bisha. Tabtaan sano dhameeyey qiraahan.
Waay.
Marna waxa la odhan karaa horta waa tacaddi baa la odhan karaa. Tacaddi lama odhan karo, waxaa la odhan karaa wax ardayga aad ugu culus. Marna waxa la odhan karaa waa dawo.
Waay.
Ardayga waxaa jira ardayda qaar ushan wax ku baranaya, maalinta usha laga daayaan waxba baranayna oo meesha u imanaya khiyaali iyo tii hoose haddana soo waas. Qur-aanka maaha wax dhamaadaba, in culuumtiisa la bartaa maba dhammaanaysaba.
Waay. Waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, telefishinka MMTV meel kastood ka daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan isku wareysan doono laba dhalinyaro ah oo baraha bulshadana caanka ah kagana caan ah inay qur-aanka kariimka yihiin xufaad akhrida. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ugu talagalnay in ay ku soo bandhigaan hibada ay u leeyihiin inay sameyn karaan codadka culimo caana oo qur-aanka akhrida oo quraada oo dunida laga yaqaano. Intaynu barnaamijkan gaarka ah aad ka daawanaysaan telefishinka MMTV ee aanu labada qaari ee Mascuud Cabdirasaaq iyo Nimcaan Cabdirasaaq aan ku wareysanayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal qur-aanka iyo barashadiisa iyo cibaadada iyo waxyaabo fara badan ayaanu iska wareysan doonaa. Nimcaan iyo Mascuud, soo dhawaada saaxiibeen.
Aad baan doonahay walaal Luqmaan, aad baan mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Nimcaan, soo dhawow.
Sidoo kale dhawahay, aad baad mahadsantahay.
Nimcaan iyo Mascuud, ugu horeyn waynu is wareysan doonaa. Rag yaryar baa tihiin laakiin wax weyn haya. Waynu is wareysan doonaa Nimcaan iyo Mascuudow, xifdiga qur-aanka iyo waxaas oo dhan waan iska wareysan doonaa barnaamijkan gaarka ah. Waan idiin mahad celinaya fursadda aad telefishinka ku timaadeen ee aadna siiseen. Annagu waan ku faraxsannahay inaanu idin qaabilno. Qur-aanka waxa ugu khayrka badan, waan idin soo dhaweynayaa, waan idin dhiirigelinayaa. Waxaad iga warantaan intaydan ii warramin qur-aankii noloshiisa, aydan iga warramin bog ka mid ah Suuraturaxmaan waxaad ku akhridaan codadka Sheekh Shureym iyo Sudeysi si aynu dadka u soo dhaweyno, markaa kadibna aynu galno wareysigeena.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
علم القرآن،
خلق الإنسان
علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان.
والسماء رفعها ووضع الميزان
ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
والأرض وضعها للأنام.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
وخلق الجان من مارج في النار وخلق الجان من مارج من نار.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jazaaka Allahu khayr, ilaa khayraad siiyo.
Mascuud iyo Nimcaan. Mascuud aan ku horeeyo. Mascuud, dugsi ma dhigata?
Ha, alxamdulilah, dugsi waan dhigtay.
Waay.
Waxaanan ka gaadhay heer yani dugsi sare.
Waay.
Waana dhamay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Goormaad dharsay dugsi sare?
Waxaan dhamay dhawaan baan dhamay 2023-kii.
Waay. Qur-aanka goormaad bilowday iyo goormaad dhamaystirtay xifdigiisa?
Wallaahi horta waxaan dhamay qur-aanka 2015-kii, 2017-kii aan dhaho. Horta qur-aanka xifdigiisu ma dhammaado oo yani qur-aanku marba marka kasii dambeysa wuxuu u baahan yahay yani muraajaco iyo yani xifdin. Marka alxamdulilah ilaa haatanna waan ku dhex jiraa culumta qur-aanka un baan ku dhex jiraa.
Waay. Nimcaan Cabdirasaaq. Nimcaan, qur-aanka goormaad dhamaysay?
Walaalkay Luqmaanow, qur-aanka waxaan dhameeyey markii koowaad 2016, mar labaadkiina waxaan dhameeyey 2021 dabayaaqadiisii.
Waay. Iskuulka isaga xagaad ka maraysa?
Iskuulka waxaan ahay fasalka form 3, waxaan ka tirsanahay dugsiga sare ee Caalami Secondary School.
Qur-aanka inaad xifdito iyo inaad dugsiga dhigato, keebaad horeysiisay?
Wallaahi waxaan horeysiiyey inaan malcaamad galo aan qur-aanka barto.
Waay. Qur-aanka markaad baratay baad iskuulka gashay. Maadigu siduu kugu fududaanaya markaad qur-aanka ku horeyso, markaad garab dhigto asxaabtaada kale ee maadiga ka horeeyey ee aan qur-aanka ka horeeyey?
Wallaahi niyow Luqmaanow, waxyaaba mucjisadaa jira.
Waay.
Ardayga qur-aanka xifdiyey ee hore usoo bartay qur-aanka ee kadib iskuul gala, horta xukma adkaanayaan.
Waay.
Maskaxda ardayda kalena maskaxdiisu ka fiicnaanaysaa.
Waay.
Imtixaanadana xataa qofka qaariga ah ama qur-aanka soo xifdiyey, haddii aanu xataa waxba soo qaybin oo soo diyaarin in yar soo eego, Ilaahay tala saarto, maba dhacaba.
Waay.
Xagga Ilaahay muka baasaya wuxuu wata.
Waay.
Haddii uu soo qaybana, waad arkaysaaba badanka ardayda kaalmaha koobaad u gala iskuullada ama fasaladooda haddaad aragtid, waa qofkaasi waa qof xataa yaanu meelaha qur-aanka akhrin amba yaanu qaari noqon, waa qof qur-aanka xifdisan.
Mascuud, adigu qur-aanka barashadiisa iyo iskuulka gelidiisa keebaa ka horeeyey?
Anigu waxaan qur-aanka bilaabay anoo 3 jira.
Maasha Allah.
Marka aad baan u yaraa.
Waay.
Anoo 3 jiraan qur-aanka bilaabay. Sababtii aan qur-aanka ku bilaabayna waxay ahayd, waxaa jiray xaafadayda masaajid u dhow ayaa jiray. Marka aad qalqaali baan hayo, lugtaa liiga xiri jiray. Marka waxaa samayn jiray salaadaha maqrib iyo cishaa'i ayaa intaan daaqada fuulo masaajidka noo dhowna, markaa codkiisuna soo gaari jiray. Marka jis cama ayaan yani sidii aan kolba daaqada u fuulay sheekha ula akhriyey ayuu jis cama ii fududaaday. Marka labadeed waalid, Ilaahay xafidee, hooyadii aabahay baa waxay go-aan ku gaadheen markay arkeen yani inuu qur-aankii de yani aan akhriyi karo, ay go-aan ku qaateen marka inay madrasadii geeyaan. Marka madrasad noo dhaweyd baan galay. Marka anoo 3 jira, aad baan u yaraa, marka qur-aanka barashadiisaanaan bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markii dambe qalqaalinimadu kaa baxday?
Marka qur-aanka bartay.
Marka weynaatay. Maasha Allah. Bal nolosha qur-aanka waa nolol noocee? Qofku markan uu saynis ama maadi dhiganayo, markan wax kale ka shaqaynayo iyo markan uu qur-aanka hamigiisu yahay iyo barashadiisu, waa nolol nooceeya idinkaa ku dhex jira?
Waa run. Nolosha qur-aanka ama qofka qur-aanka ku dhex jira ee nolosha dhan qur-aan ka dhigay, ma aha xataa comparison lama samayn karo, laysku barbar dhigi karayo labada qof ee aan kan cilmigu doono ha lahaado, qofkan kale hadduu doono professor ha ahaado, laakiin mar walba waxaa ka nolol fiican qofkan kale qur-aanka bartay. Nolosha haddii aad qur-aan aad la saaxiibto oo aad nolosha qur-aanka aad keli ka dhigatid, xaqiiqatan noloshaadu macaanaanaysaa, wax werwera kuma qabsanayba, waayo waxaad la saaxiibtay oo aad wehel ka dhigatay waa hadalka Ilaahay, maaha wax kale. Hadalka Ilaahay markaad ku dhigtid, aad saaxiib la noqotid, wax kale ma baahnisidba, werwer walaa problem walaa waxba. Qofkan kale laga yaabaa cilmiga bartay, cilmiga maadiga laga yaaba problem baa soo dhexgeli karaa, dhibaatooyin baa qabsan karaa qofkan. Xataa waad aragto dadkan profesorada, haddaad la balantid tiraa wareys baan kaa qaadaya, laga yaaba in waqtigu kuu raadiyo, ku dhaha wallahi hawl baa haysto halkan. Laakiin qofka qur-aanka bartay laga yaaba inuu ku dhahdo hay walaal, maalintaasan chance ayaa waan ku imanaya. Laakiin qofkan kale laga yaaba maalintaasuu kuu ballan qaaday kula soo hadli ku odhanaya xataa problem bay qabsadeen maanto, dhibaata haystee, howlaan fulinaya.
Mashquulkiisa badan.
Ha, mashquulkiisa badan, laakiin qofkan kale wuu ka mashquul yaraanaya.
Qur-aanka ma la dhameeyaayo marka iminka qofka qiraa'aadka halka ugu sareysa uu gaadho, ma yahay wax cilmigiisii la baranayay uu dhammaanaya mise maaha? Dadka aan taa ogeyn, Bal maxaad ugu jawaabi lahayd?
May, maaha. Qur-aanka haddii aad min bidaaya ilaa nihaaya haddaad soo xifdid, aad soo dhameysid, aad soo wadid, qiraa'aad xitaa soo gaadh, dhammee muu dhamaanba qur-aanku. Intii hoosaa kaaga baahan hadda inaad kusoo celisid, waad iloobaysaa qur-aankii. Intii hoosaa tana soo waas. Qur-aanka maaha wax dhamaadaba, in culumtiisa la bartaa maba dhamaanaysaba.
Waay. Wareysiga waynu ku dhex wadan doonaa. Bal laba sheekh oo kale idinku inoo doora.
Waxaa noo doori lahaa suurat alfaatixa nago.
Suuratu
Ama Cabas ama Faatixa, labada mid inago.
Marka laba sheekh oo keliya tan ku
Mise dhowr sheekh.
Dhowr sheekh haddaad doontaan isku bedbedela.
Wey.
Bal dadka qur-aanka xifdisantihiin iyo codadka culimada caanka ah in la jilana waa cidda ugu khayr badan. Cidda qur-aanka akhriyaysa in la jilo ama codkoodii kala adkeentaan waa arrin muhiima. Wixii xumaana ama fanaan ama actor in lagu daydoonba dee dembi ama, laakiin qur-aanku waa faa'iido. Marka bal culimada aada codadkooda keeni kartaan, talantaale suuradda doontaan iyo ayadda doontaan soo qaata ilaa muddo daqiiqada ah, dadka aynu ku nasino. Qur-aanka waa lagu nastaa.
Cabasa watawallaa.
أن جاءه الأعمى.
وما يدريك لعله يزكى.
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
أما من استغنى.
فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
وأما من جاءك يسعى.
وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Waay.
Sheekhyada kala.
Waay, jazaak Allah khayr. Waynu kusoo noqon doonaa marka. Waad mahadsantihiin Mascuud iyo Nimcaano. Hadda qur-aanka xageed ka barataa adu?
Waxaan ka tirsanahay hadda muasasatu Aflax, gaar ahaan qeybteeda jaamacadda isu ku taala. Halkaasaan imka hadda ka tirsanay.
Waay, bal dadaal fiican oo qur-aanka baad samaysa.
Alxamdulilah.
Dee ahaan waad yarta.
Aad.
Waay, laatan ma gaadhay?
May.
Waad ka yartay?
Aad baan uga yaray.
Maasha Allah. Waay, adigana Mascuud?
Anu waxaan ka tirsanahay ardayda markaz Alfirdows.
Waay.
Waxaan Haa, maca Abshaaq.
Qiraa'adkaad bartaa? Waay.
Cabdi Cali.
Waay, 10-ka qiraa'o, 10 sooma Ayaad doonaysaa inaad dhamayso?
Haa. Haa, insha Allah waan ku tali jiraa inaan dhameeyo.
Maasha Allah. Qiraa'adku bal cidda aan fahmayn u sharax, maxay yihiin?
Yani qiraa'aadku waxa weeyaan horta, yani waxaa jira dad fara badan oo kala duwan oo duniyada soo maray, marka way kala duwan yihiin.
Waay.
Qoloba waxay ku akhrisaa riwaayo khaas ah. Marka riwaayaadkaas oo laga soo wariyey nebiga sal alla alay wasalam ayay markaa qoloba qaar qaateen. Marka nebiga markaa iyo asxaabadii, saxaabadii, kadib taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, saasay usoo socotay.
Qur-aanka intii aad baranaysay maxaa ugu adkaayay ood la kulantay? Mise maxaa ugu fududaa?
Wallaahi Qur-aanka intii aan baranayey ma odhan karo waxbaa igu adkaadayba. Laga yaabaa suuradaha qaar inay igu adkaadaan, taasi iman karto, laakiin duruufo kaloo iga hor istaagay may jirin. Qur-aanka waktigii aan yaraana xoogaa suuradaha dhaadheer oo kale markuu ardaygu jisca marayo oo xisbigii hoose, maadaama ku jiraan suurat alfajr iyo laa uqsim bihada albalad iyo ay dhaadheer yihiin, marka ardayga loo eegi mustawahu marayo xagga hoose kasoo bilaabo bilow yahay, way ku adkaanaysaa. Marka aniga waxyaabihii igu adkaa markii qur-aanka dhiganay wax kamid ah in suuradaha qur-aanka igu adkaadaan, igu caseeyo. Aayad baan weligii iloowinba, walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa, suuratu Jin bay ku jirtaa. Aayaddaas maba ilooba weligii ilaa markan yaraa leemka ma iloobo, sababtoo ah habeen baa waxaa dhacay qur-aankan qeybayey, markaas subaxa macalinkan aada uga sii baqay iyo maxaa samey suuratu Jinna waad ogta way adagtay marka la eego. Marka qalin qur-aan baan soo qaatay, waan page baa laiga doonayay, pageka labaad waan dhegeysanayey. Intii aan dhegeysanayay pagekaas oo dhan aan qeybayey, Halkaa aayad waa allow istaqaamu oo keliya ayaan ka qaybay. Macalinkii markaan intii ku macal wallaahi saaka sigidil baan ku uma badheere. Waayo maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi dabcan qur-aanka ay jirtay waa allow istaqaamu man ka sidaa buu aan ku beejkii dhamaa. Soo maad garan. Marka dil maanta anaa u badheeray baan qeybi kari waayey sababtii.
Muxuu yidhi deetna macalinkii?
Sharcigu miri.
Ya.
Sharciga.
Wuu ku garaacay?
Ha.
Haye. Garaaciddu sidee qofka u dhintaa marka qur-aanka baranaya?
Marna waxa la odhan karaa horta waa tacadi baa la odhan karaa. Tacadi lama odhan karo, waxaa la odhan karaa wax ardayga aada ugu culus. Marna waxa la odhan karaa waa dawo. Ardayga waxaa jira ardayda qaar ushan wax ku baranaya, maalinta usha laga daayaan waxba baranayna oo meesha u imanaya khiyaali iyo daayo iska malayacan.
Laakiin qaar soo cabsi ku abuurmayso oo ku kalifi mayso inay qur-aanka iskaga baxaan.
Ardayda qaar way ku abuuraysayo aniga kule marna waxay noqonaysaa in ardaygii ku yar adkaato, marna ardaygii daway noqonaysaa oo ardayda marka la dilo uu macalinkii baqasho awgeed uu ka baqayo. Dadka qaar ina baan garanaya saaxiibnay macalinka uu ka baqi jiray, aad buu uga baqi jiray, xataa indhihiisa muu eegi karinba. Ardaygaasi ama inanka aan saaxiibkana wuxuu qur-aanka dhameeyey hal keliya, hal mar oo keliya dhameeyey. Wuxuu dhameeyey 2016 beed baan filaya isagana, laakiin ilaa alaanka heer jaamacadeed buu marayaayo, ilaa alaanka muu dhiloobin qur-aanka. Hal marna uu dhameeyey, markaasna macalinka ugu dambeysay keliya rabadaanta ayuunbuu dhameeyaa, qiraa ahaan ku dhameeyaa, ku dhameeyaa, ku dhameeyaa ilaa dhowr jeer, markaasaana ugu dambeysa. Marka waxaa la oran karaa cabsida uu usha ardayga uu ka baqayo usha iyo macalinka inay dawo mar u noqonayso, marna inay u noqonayso yani ardaydii iska jilicsaneed oo kale qeybaysay. Laga yaaba macalinta qaar baa ardayda xoogaa ku yara xadgudba iyagoon dee dulmi ahayn, laakiin ay kaga dhacayso ardaydaasoo kale. Waxaa la oran karaa in maadaama jilicsan ardaydu ay gaar u yar eegaan, macallimiintu gaar u eegaan.
Waay Mascuudow, markaad qur-aankii ku dhex jirto cibaadadiina waad ku dhex jiraysaa, soo masa? Oo markaad masaajidadii iyo subciskii iyo maxaahidii dhiganayso salaadihiina kuu fudaaday. Bal Ilaahay inta aan cibaadeysan ee walaalaheenana ha hanuuniyo, innagana ha inagu sugo. Qofka aan salaada tukan ama salaada inaad tukato oo cibaadeysato dhadhan nooceeyaaba kuu sameysaa, ayay sameysaa qofka u sameysaa?
Horta
Masaajidka markaad ku jirto, markaad kubadda ciyaarayso, nolol noocee weeyaan?
Wallahi horta qofka qur-aanka xifdisan iyo qofka aan qur-aanka yacni xifdiba yaan odhan, qofka yacni qur-aanka yaqaana iyo qofka aan qur-aanka aqoonin, horta farqi dheer baa ayaa farqi weyn baa u dhexeeya, hadday noqoto xagga cibaadaadka iyo hadday noqoto xagga noloshaba. Waayo qofkii qur-aanka yaqaanay waxa uu garanaya yacni noloshii qur-aanka ayuu dhadhamiyey oo noloshii qur-aanku fahansan yahay qofkani. Waayo waxa keliya ta u fududeydiyey inuu nolosha qur-aanka fahmaana waa aayadaha ku dhex jira qur-aanka kariimka ah, yacni ee qofku markuu akhriyo aayadaha qaarna ay dhiirigelinayaan yacni qofka cibaadada noocaas sameeya inuu jannadaas leeyahay, qofka yacni cibaadada noocaas ka tagay inuu naartaas la kulmayo. Yani waxyaalo badan baa qofka yacni mataqaanaa ku dhiirigelinaya oo uu qofkan dee qur-aanka yaqaana uu kaga duwan yahay qofka kale aan qur-aanka aqoonin. Qofka kale ee qur-aanka aqoonin waxa uu kaga duwan yahay qofkan kale, yani isagu haddii yani inuu iska cibaadaysto unbaa laga yaabaa, yani laakiin aan cibaadadii dhadhan ba u samayn. Oo qofkan qur-aanka bartay yani way ku adkaanaysaaba inuu cibaadada ka tago.
Waay.
Abadan way ku adkaanaysaa. Laakiin qofkan kale waxaa dhici karta inuu marna ka tago, aduu marna ka dhaco, haddana marna mataqaanaa aayadihiiba dee yani dhiirigelintii wixii aanu la socon.
Waay. Marka laga imaado codadka culimada aad dadka ku nasiseen, sidiina kale xufaad baa utihiin, soo ma? Mid mad ka codsan karaa? Mascuud baan ku horeyn, Nimcaan ku dambeyn.
Waay.
Suuratu Qaaf inoo bilow ilaa laba bog, qiraadaada caadigaa ku akhri, codkaaga caadiga aynu ku nasanno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذا يوم الوعيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu kariim. Jazaaka Allahu khayr. Ilahay codka ku barakeeyo. War Mascuud, codka Allah ku barakeeyo.
آمين.
Nimcaan sidoo kale Allah barakeeyo. Waan ku iman doonaa Nimcaan, adna waad nasin doontaa.
Insha Allah.
Qur-aankaana ugu fiican wax lagu nasiyo.
War.
Waan idiin mahadnaqaya markale barnaamijka. Mascuud, qur-aanka ma bilaad u dhamaysay akhrintiisa, toddobaad, dhowr bilood, saad qur-aanka akhrintiisa isku tihiin?
Wallahi horta qofka yani qur-aanka yaqaana waa qof qur-aanka ka tagay iyo qof mataqaanaa qur-aankii muraajaceeya. Qofka xaafidkaana mar walba waxaa looga baahan yahay qur-aanka yaqaana inuu mar walba yani mutaabaca ku sameeyo qur-aankii, uu dib u raaco. Waayo qur-aanka haddii dib loo raaci waayo, yani qur-aanku maaha waxyaalahan kale la xifdiyo lama mid aha. Qur-aanku waa mucjiz. Yani haddaad muddo yaroo xidhiidha aad ka tagto qur-aankii, yani wuxuu noqonayaa sidii inaad xifdisanayn oo kale, oo xifdigii aad haysay baa kaa kala tegay.
Waay. Akhrintiisa haddaad muddo iska ridayso.
Haa, dad muddo iska ridayso.
Waay.
Marka alxamdulilah, wallahi Ilaahay qur-aanka horta akhrintiisa aad buu igu fududeeyey. Marka Mar waxaa dhacday inaan subcis ku dhameeyo, mar aan qiraa'o caadiya ku dhameeyo, markaa way isku dhex jirtaa.
Waay, 30-ka jise qur-aanka marka subciska mase joogtaa u samaysaa?
Haa, si joogtaan u sameeyaa, waayo.
Waay, subciskaa joogtada aad u samayso 30-ka jise qur-aanka mise cishaad ku dhamaysaa?
Oo 6 cishaa lagu dhameeya.
Maxaad ku dhamaysaa?
5 cisho, 5 cisho idhaa.
5 cisho.
Si 4 cisho, haa, Haa, 4 cisho.
Saas oo kale. Marka adu saad u akhrisanaysa qiraa'ada?
Marka sidaa u akhrisanaysa inaad 6 cisho ku dhameysa laga yaaba, markaad maalin kasta 5 jis akhriso.
Lixdii cishee kastaba ama shantii cishee kastaba hal mar baad qur-aanka dhamaysaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yabare noo ducee anagana sheekh in Ilaahay qur-aanka noo fududiyo akhrintiisa saas oo kale ah, laakiin waa waajib qof kastoo islaamaana wuu akhriya. Intaan akhrin Ilaahay u fududiyo. Nimcaan, mar kale soo dhow.
Aad baan u dhawahay.
Qur-aanka adigu markaad qira'a ku akhrisanayso sidaada imise cishaad ku dhamaysaa 30?
Walaal Luqmaanow, horta arday baan iskaan ahoo waqtiga aada iigu yar anigu marka shakhsi ahaan iska hadlo. Marka si aan waqtigii iyo qur-aankii aan yani u kala waayin, waxaan samaystaa qorshe yar. Waxaan sameeyaa shan salaadood baan tukanaa. Shanta salaadoodba waxay qorsheysan inaan akhriyo 4 page oo qur-aan ah.
20 bog baad akhridaa maalinta?
Marka maalintii 20 page baan akhriya, waxay markaa ay la macno tahay inaan hal jis oo qur-aan akhriyo. Marka markaan 30-ka cisho akhriyo, waxaan dhameeyey 30-ka jis oo qur-aanka bisha. Tabtaan sano dhameeyey qira ahaan.
Waay, ma sameysaa subcis, ma sameysaa?
Wallaahi Luqmaan, waa subciska ardaydu baan la sameeyaa, laakiin subcis gaaroo meel kale ma yihi. Marka ardaydana wax xadidan maaha waqtiga. Haddii qeybtan aan dhigto anigoo qur-aanka, waqti bay leedahay. Marka waqtigaas markuu kaa dhaco, timekaaga kaa dhacay, arday kalea soo gelaysa mogta. Marka kolba intiin ka gaarsiin karno, hal jus, laba jus, saddex jus, hal jis bar, laba jis bar, kolba waqtiga noo saamaxoon aynu subcina ardayda.
Waay, jazaaka Allahu khayr. Gabagabadii baynu ku dhownahay oo waxaan ujeedaa iswareysigeena, laakiin qur-aanka waad nagu sii nasin doontaan aniga iyo dadka. Nimcaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Jazaaka Allahu khayr, sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu kariim. Jazaaka Allahu khayr. Nimcaan, ilaa codka ku barkay walaal. Nimcaanow, masaajidka saas ku tihin joogiisa, ku nasashadiisa marka lagu tukado kasoko, inaad wax duruus ku akhrisato, ku nasato, ku nafisto.
Inaan ku tukado soma waay. Wallaahi masaajidka aad baan saaxiib nahay, aad baan isku xidhan nahay.
Waay
Masaajidka waan ka imka furayaashiisa waan iska sitaa mar walba, mar walba waan baahdo waan galaayo.
waay.
Habeenkii oo kale 9-ka ama 8-da, markaan 8-da ama 9-ka marka aduu iga soo dhamaato howluhu ayaan soo galaa. Taqriiban waxaan ka baxaa 51-ka meel ama 10-kiiyo 50 40 barhka.
Maxaad ku qabatay intaa?
Intaa dikri baan wadaa, marna quraan akhris baan wadaa. Khamiisaha iyo jimcayaashana sidoo kale subaxii horaan soo galaa. Markaan salaad subax tukado kadib waan iska akhristaa qur-aanka ilaa inta ka daaliyo waan wadaa uun, anigoo ka faa'iideysanaya qur-aankii aan sida taxanaha u waday. Sida kalena wallaahi dee qur-aanka waxaan masaajidka waxaan ka mid ahay imaamada ama yacni aimada tukiya masjidka yaala Xidigta,
Magacii masaajidka?
Masjid Aqsa la yidhahdaa.
Maasha Allah, Masjid Aqsa.
Marka maadaama dee masaajidka inaad ka mid tahay dadka tukinaya, dee inaad fogaataa ma dhacaysa, mar walba inaad ag joogtid oo maadaama uu imaam aniga iga sareeyo imaamka guud, haddana u maqnaan karaa, waxbaa ku dhici karaa. Mar walba waxaa fiican inaad xaadir noqotid. Marka masaajidka joogitaankiisa iyo isku xidhnaanshihiisa aad baan isku fiicnaa.
Maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Waad mahadsan tahay. Mascuud, adigu saas ku masaajidka inaad dhex joogto, wax ku dhex akhrisato, dadku markay ku tukadaan salaada yaacaan, laakiin qofkan qur-aanka xifdsan ee qur-aankii ku dhex jira ee ma ka duwan yahay qof kale?
Haa. Haa, wuu ka duwan yahay qofka qur-aanka xifdsan qofka kale.
Waay, adigu shakhsiyan?
Aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, haa, masaajidka aad baan iskugu fiicannahay. Anigu imika horta iskuulkii waan dhameeyey, subaxii oo kale firaaqan haystaa. Marka waxaan ka faa'iidaystaa firaaqadaan haysto oo masaajidka oo kale subaxii waxbaan ku diyaarsadaa. Marka waan isku fiicannahay, inkastoo inta kale aan waxbarasho iskaga maqanahay, laakiin subaxii oo kale.
Sheekh Cabdisaaq, meeshiisa magaceeda maxay?
Firdaws.
Firdows baad dhigataa? Firdows maxaad ka dhigtaa?
Qur-aanka.
Qur-aanka.
Haa.
Marka qur-aanku sidee ma xifdintiisii
Yacni xifdigiyo la sugo iyo Haa.
la sugo? See loo sugaya?
Waxaa lagu sugayaa subaxii oo kale. Marka xalqado wax ka jira galaaska.
Sababtaa su-aalahan ku weydiinaya waa dad badan oo barnaamijka daawanaya oo laga yaabo inaanay garanayn.
Haa.
Waxaan filayaa si fiican isu wareysan. Waxay noo dhimanaya noogu daraysaa, maxaad jeceshahay inaad ku dartaan?
Aad. Inkastoo su'aalaha adkaayeen.
Waraysigiina ka warrama.
U fiican wallahi.
Fiican.
Waay, su-aalaadka anna islaa culimada waad u fudayso si siyaasiyiinta maad wareysan.
Inkastoo su'aalaha adkaayeen.
Walaal, Allah idin barakeeyo, codkiina Allah idin barakeeyo, maskaxdiina Allah idin barakeeyo.
Amiin. Amiin. Amiin.
MMTV na anigoo maamulkiisa iyo tiimkiisa wakiil ka ah, qiimay noo sameysaa in qur-aanka iyo diinta aanu baahino, sharafna way noo tahay, waana idin mahadcelinaya. Ugu dambeyntii idinkaa barnaamijka soo xidhaya, anigoo mahadnaqaya asxaabta qiimaha badan ee Cabdiqani iyo Khadar iyo tiimka MMTV, Cabdiraxmaan Ilyaas, barnaamijka gacanta weyn iga siiyey ayaanu mahadnaqayaa. Aniga dhankayga intaas ayuu barnaamijka ku egay. Labada sheekh ayaan ka codsanayaa hal daqiiqo oo xidhitaanka barnaamijka oo codadka culimada ah iyo gaargaarkooda hadday u geli karaan siday jecel yihiin inay u galaan barnaamijka noo gabagabeeyaan. Alla khayr hadsiiyo. Idinkaad kusoo wareeji xidhitaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعلمون ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق الله العظيم وصدق رسوله. آمين آمين آمين. إلهي nagu anfaco. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waad inoo xidheen barnaamijka, qur-aan baynu ku bilaabanay, qur-aanna waad inoogu xidheen. Mar kale waan ku mahadnaqayaa Mascuud Cabdirasaaq, waan ku mahadnaqayaa Nimcaan Cabdirasaaq. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo. Waad mahadsantihiin.
Insha Allah.